Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaana dunida oo dhan. Daawadasheena qiimaha leh, qaybtan waa qaybta labaad wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 27-kii May, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtan ugu horeysiiyo, daawadayaale, iyadoo aan idiin sheegayba dalka Maraykanka inuu ayaamahan uu soo tarayo handadaada dadka madowga lagu hayo iyo in cunsuriyadda dalka Maraykanka gudihiisa ka taagan ay u muuqato mid karkaarka weynaaratay, ayaa sheeko yaab leh iyadoona waxay ka dhacday oo soo jiidatay dhammaan indhaha dunida oo dhan. Maadaama wararka Maraykankuna ay muhiim u yihiin daawadayaal, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay Maraykan ku dhaqan yihiin, ayaa waxa ay dhex martay gabadh caddaana oo wadata ey iyo nin madow ah oo jecel daawashada shimbiraha. Waxayna ka dhacday magaalada New York, aagga loo yaqaano ama meesha dadku ku mujabaxsadaan ee beerta loo yaqaano Central Park. Waxaa arrintu ay ku bilaabatay, ayaa la yidhi, haweeney caddaan ah oo wadatay ey aan lahayn hoggaan. Kadibna waxaa sida caadada ah aan la ogolayn goobaha dadweynuhu isugu soo baxaan in ay bilaa hoggaan aad keento. Waa eygu inuu hoggaan ku xidhan yahay si uusan u fakan, cawska wax u yeelin ama uusan dadkaba u dhibaateen oo adigu aad gacanta ku wada aad hogaaminaysa. Sidaa daraaddeed ninkan isagu daawanayay sida muuqata shimbiraha dadka daawada ama daryeelo ah oo dabcigiisu saas uu yahay ayaa wuxuu ka codsaday haweeneyda in ay eyga xidho, maadaama sharciga ama warqadda meesha ku dhegan xitaa marka lasoo geliyo ay sidaasi tahay. Wuxuuna si edeb leh u yidhi: Ma xidhi kartaa eygaaga ama ma dabri ma qoorta magu xidhi kartaa xadhig?" Ayuu ka codsaday. Oo ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Christian Cooper. Christian Cooper wuxuu saas ka codsaday gabadha oo la yidhaahdo Amy Cooper. Dabcan magaca labaad bay wadaagaan ama magaca awoogay wadaagaan, lakin waxaas maaha, waa caddaan iyo madow bay kala yihiin. Waxaana ay kaga jawaabtay cadho aad u weyn. Kadibna waxa uu la soo baxay muuqaalkiisa. Waxaa laga arkay daba muuqaalka arrinta aadka yaabka ule waxaa weeye in uu muuqaalka markii uu daaray uu yidhi: "Wax kale kuma odhan, waxaan kugu wuri eygaaga ma xidhi kartaa, maadaama aysan sharci ahayn." Kadibna waxa ay tiri: "Waxaan wacayaa booliska, waxaanan u sheegayaa waxaa ii hanjabaya oo ii khatar gelinaya nin Afrikaanka Ameerikaanka ee madow ah." Waxaana arrintaasi ay noqotay arrin aad iyo aad yaab u leh. Kadibna sidii ay sheegaysay, kadibna wuxuu yihi booliska wac, haye wac ayuu yihi booliska. Waxay damcday inay kusoo dhaqaaqdo. Wuxuu ka codsaday inaysan u soo dhowaanin, laakiin uu kaliya la hadlay. Haddaba gabadha walaashiisa ayaa waxay soo gelisay barteeda Twitterka muuqaalka. 40 milyan oo ruux ayaa muuqaalkii daawaday, wuxuuna noqday mid ka mid a mid muuqaalada fasiray sida dadka cadaanka markiiba looga dhageysto ama booliiska uga dhageysan karaan ama qofka cadaanka markiiba ugu qanci karo qofka madowgaahi wuxuu kugu yahay khatar in la dilo oo la toogto ama la dhibaateeyo oo la xidhana waa iska caddaa doontaa. Waxaana ay wacday booliiska iyadoo la maqlayo intay telefoonkeeda la soo baxday, isla markaana afka ay ka furatay afjeebkii ugu xidhnaa. Waxayna tidhi: "Waxaa i handadaya qof Afrikaanka madmadow, Amerikaanka madmadow ah, kaasoo handadaya aniga iyo eygeyga. Fadlan si deg dega askar iigu soo dir, askar noogu soo dir," ayay u sheegtay lambarka 911 ee gargaarka degdega ah. Central Park aagga ay wax ka dhacday ayaa markii dambe arrinta la yaabay. Waxaa arrintii ay noqotay mid ay ka hadlaan madax badan oo uu ka mid yahay duqa magaalada New York ama duqa magaalada New York, ninka la yidhahdo Del Blasio. Del Blasio waxa uu yidhi muuqaalkan wuxuu ina ka dhacay, buu yidhi, Central Park, wuxuu ina xasuusiyey, ayuu yidhi, sida wuxuu yidhi cunsuriyadu ay u tahay mid iska cad una fududba. Waxaa weeye, buu yidhi, booliiskay wacday, waxayna maadaama uu yahay nin madooba, kadibna waxay ku fakirtay qofka dembiga la saarayo waa iska cad yahay, sidaas dheh oo waxaa tirahdaa way handadaya. Booliiska war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in markii ay goobta gaadheen labada qof midkoodna uusan joogin. Labada qof labadaba waxaa la wareystay CNN dalka Maraykanka, waxaana uu ninka Christian Cooper la yidhahdo uu yidhi: "Waxaan muuqaalka u duubay horta wax kasta inay documentary noqdaan, taasoo muhiim u ah dhacdo kasta haddaad caalamka joogto inaad duubto wixii adiga khatar ku gelinaya." Wuxuu yidhi kadibna waxaan dareemay oo xasuustay, ayuu yidhi, wixii ku dhacay Axmed Arbery oo iska rucleynayay, isagana la toogtay ama loo dhibaateeyey midabkiisa daraaddii. Gabadha lafteeda ayaa ogolaatay inay si aanan kala hadasho. Waxay tiri: "Waxaan rabaa in caalamku ay arkayo aan raaligelin bixiyo, qof walba inaan raaligeliyo." Waxay tiri: "Waxaan kaliya rabaa in aan hal mid ku daro, ma ihi," ayay tiri, "dadka cunsuriyiinta, laakiin waan baqay," bay tiri, "maadaama aan keligay lugeynayay oo meesha lagu lugeeyo marmarka aad keligaa tahay, qof dumarana aad tahay, aad biqi karto. Waa baqdin ayaa arrintaa ii geysay," bay tiri, "laakiin waan ku fududaaday, waanan ka xumaaday." Xarunta ay gabadhu ka shaqeynaysay ee shaqadeeda ahayd ayaa war qoraal ay soo saartay oo Franklin la yidhahdo Templeton waxa ay sheegtay in shaqada laga ceyriyay gabadhaasi ayadoo cunsuriyadda ay ku kacday awgeed, oo dabcan aan shaqo ku lahayn arrinta, laakiin waxay arkeen muuqaalka shaqaalahoodu uu sameynayo.
Waxay yidhahdeen shaqadayada ama aagga ay gabadhan ka shaqeyso iyo xarunta shirkadda ay ka shaqeyso maaha mid sal iyo raad toona kule arrimaha cunsuriyadda, sidaa daraaddeedna shaqadii waa ka burin. Arrimahan, daawadasha qiimaha leh, warbixinaha noocaas oo kale waxaan ku dheeraana dadkeena Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga inay aada u taxadiraan. Dhanka kalena, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa gaadhay gudaha dalka Kenyana tijaabada ay sameynayso jaamacadda Oxford ee cudurka COVID-19, iyada oo aad ogeydeen in jaamacadda Oxford ay horey ugu fashilantay dhawaaq ay soo saartay 45 maalmood ka hor oo ay sheegtay inay dawadii tallaalka ahayd ay hayso, ayaa haatan waxaa la sheegay inay arrintaasi ay noqotay mid horey u kici weyday, waxaana loo soo waariday qaaradda Afrika oo awalba looga shaksanaa inay noqon doonto goobta lagu tijaabiyo dawooyinka noocaas oo kale. Waxaase la sheegay in gobolka xeebta tuulooyin ka tirsan la geeyey oo la gaadhsiiyey goor hore, sida ay sheegayso xarunta dhinaca daraasaadka iyo cilmi baarista dalka Kenya u qaabilsan, oo iyadu sheegtay inay lug ku leedahay arrinta markii ugu horeysay. Horeyna madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay in dalka aysan ka jirin in lagu soo dhaweeyo xubno ama aanaysan jirin dad tijaabo tallaal wada oo xanuunka COVID-19 ah faafaha daran oo yimid dalkan. Cambridge hay'adda la yidhahdo ayaa sheegtay in 400 oo shaqaalaheeda ka mid ah ay ka qayb qaadan doonaan isxilqaan waxay ku sifaysay in dawadaasi lagu tijaabiyo. Dad badan oo Afrikaana ayaa ka cadhaysanse in ay taasi noqon karayso mid muujinaysa sida Afrika loo dhibaateynayo. Shiicada ku dhaqan dalka Ciraaq ururadooduna waxay ku dhawaaqeen in dagaal muqadas ay ku qaadayaan dalka Sacuudi Arabia. Saddex urur oo shiica ah oo hubaysan oo kuwa ugu awooda badan dalka Ciraaq ah ayaa waxa ay sheegeen in ay burburi doonaan dalka Sacuudi Arabia, iyagoo sheegay in ay soo gaadhay boqolaal dhalinyaro ah oo kasoo firxday dalkaasi Sacuudi Arabia, kuwaasoo tababar looga furayo gudaha dalka Ciraaq. Ururadan oo mid kamid a loo yaqaano Kataib Xisbullah oo dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee dalka Lubnaan cilaaqaad la leh, laakiin iyagu Ciraaqiyiina, iyo dhaqdhaqaaqa kale loo yaqaano Al-Nujuba ayaa waxay sheegeen in ay haatan ku dhawaaqeen dagaal jihaada bay yiraahdeen oo dalka Sacuudi Arabia lagu qaado, waayo waxay dhibaato xoogan ku hayaan dadka ay yiraahdeen laga tirada badan yahay. Abu Cali Al Askari oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka Alnajuba ayaa waxa uu yidhi waxaa la joogaa waqti khiyaanoolayaasha, munaafiqiinta iyo, wuxuu yidhi, dambiilayaasha waaweyn dhirta hoosteeda laga soo saari lahaa laguna qaadi lahaa dagaal aada u culus, ayuu sheegay, oo ka qarxa gudaha dalka Sacuudi Arabia. Meesha la isku qabsan doono waa Sacuudi Arabia, isla markaana waxaa ka qayb qaadan doona waxaa weeye dalada weyn ee dhaqdhaqaaqa Ciraaqiyiintu ay u yaqaanaan dhaqdhaqaaqa abaabulan ee midaysan ee ka dhankaha kooxdii Daacish loola jiray ee loo yaqaano The Popular Mobilization Units ama PMU loo soo gaabiyo. Waxa ay sheegeen kooxdan war qoraal ay soo saareen in weerarada ay noqon doonaan isdaba joog, sidoo kalena lagu burburi doono amniga dalka Sacuudi Arabia. Dowladda Sacuudiga ayaan ka hadal arrintan iyo hanjabaadan culus ee ka timid. Arrintan waxay cirkiis ku shareeraysaa iyadoo weeraradii bishii Sebtembar lagu qaaday Aramco, goobihii saliidda ee dalka Sacuudi Arabia, ay weli dhagaha dalka Sacuudiga kasii qaylinayaan, taasoo ay dalka Sacuudiga ay u arkaan arrin aad dhibaato u ah oo ilaa hadeerto Iiraan aysan ka hadal ama aysan kasoo jidbixin ama kasoo garbixin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashan qiimaha leh, shirkadii ugu weyneed ee Koonfurta America dhinaca duulimaadka diyaaradaha dalalka Koonfurta America dhacaa oo loo yaqaanay LATAM ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay masalaftay oo ay kacday. War qoraala oo shirkadan ay soo saartay diyaaradaha ee dalal badan oo dhowra oo isku xidhnaa ahaana ahaydna tan ugu duulimaadka badan ee loo yaqaanay LATAM Airlines Group, waxay sheegtay in ay kacday. Dalalka Chile, Peru, Ecuador iyo Colombia ayay diyaaradan ay ka ahayd muunad, waxaana haatan ay u muuqataa inay kacday. Gudaha dalka Maraykanka ayay caymis kaga jirtay, waxayna sheegtay in axdiga 11aad ee dalka Maraykanka ee badbaadada shirkadaha kacay ee caymiska ku leh gudaha dalka Maraykanka ay bixinsan doonto, sida uu sheegaya madaxa shirkadaasi Roberto Alfo oo sheegay in ay tani tahay masiibada xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu gaadhsiiyey bahda, ayuu yidhi, duulimaadyada iyo diyaaradaha ee dunida. Waxaana gaadhay dhibaato iyo jug aada weyn, waxaana dhowaan aan soo saarnay, ayuu yihi, warar digniin ah oo taa ku saabsan. Adduunka o dhan baa kala xayirmay, annagana waxaanu noqonay kuwo, ayuu yihi, ku caqday oo shaqaalahoodii ay caqdeen oo ay dhibaato dhinaca nolosha ah ay gaadhay, ayuu yidhi. Taasina waxay keentay inay shirkaddu ay ku dhawaaqday inay maslaftay si rasmi ah, islamarkaana ay u kala kacday oo ay ku kala kacday, ayuu yidhi, dhaqaal ahaan macna. Sidaas ayuu u sheegay. Tan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dunida dhaqaalaheedu ay licliicayso una muuqato mid marba mar kasii damaysa sii tabcaanaysa oo dunidu ay u muuqato mid liidanaysa. Ee qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, daawadashana qiimaha leh, waan u mahadceliyo dadka kasoo qayb qaatay Horfadhi Media. Sidoo kalena, daawadashana qiimaha leh, aan idiin sheego in aynu wadankeena inagu aynu maqan nahay oo aynan runtii aysan ahayn inaynu ku kala qaybsanno siyaasiyiinta meel kasta ka dayaya siyaasadda ee doonaya in ay inoo isticmaalaan innaga arrimo qabiil iyo arrimo deegaan iyo arrimo mucaaradnimo, iyagoo dhexgelinaya arrimaha masiiriga. Daawadashana qiimaha leh, Horfadhi Media, warbaahin Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta codkooda Ay kusoo dhiibtaan ayay tahay. Mar walbana waxaan soo dhaweynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyaya arrimaha dalka ka jira. Haatan iyo waxa ka dambeeyana waxaanu badi doonaa doorka aanu siinano daawadayaasha. Haddii ay beedmo, qof kastoo daawada ah oo doonaya inuu kasoo qayb galo barnaamijyadeennana way u furan tahay.